Hargeysa ninkii igu xiray, baasaboorkayga iga qaatay. Hargeysa VIP ga lagey, VIP ga waa laygu xira. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiranay. Soomaaliyay, anoo daacad ah oo runta sheega baa waxaa rabtaan inaan been barto. Waxaa rabtaan anigoo intaasoo sano, 40 sano iyo something, anigoo wax qarinayay, ciil iyo dhibaato iyo caro calooshayda ay ku jirtay oo dad aan u noolaa, maanta inaan dad u noolaado baa rabtaan, Soomaaliyay, anna idin rumeeyo. Soomaaliyay, wax dambe oo aan qarinaayo ma jiraan. Qof aan ku xadgudbaayana ma jiro, qof aan caayayana ma jiro, laakiin wax allaala wixii jira waan ka hadlayaa. Safarkii Somaliland, safarkii Hargeysa, cadowgii meesha yuuryuuraray een ugu tegay Somaliland, dad wanaagsan ma badnayn kulligood. Horta hore waxaa ka wada go-naa dadkan meesha ugu tegay qadiyadda inay dadka ayagu leeyihiin. In allaale inta ku noolna waa la haystayaal. Jamiis bay leeyihiin dadka oma eka. Daaroodka ku nool jamiis bay leeyihiin, ummadda oma eka. Aqan arona waa abuse-kay ka heleen. Stockholm syndrome bay qabaan dadkaas. Ka ragoo laba saare. Anigu maxaan Hargeysa ku arkay? Horta airportka Hargeysa markaan ka degay ee dadkii line-ka ku jiray aan line-kii la galay ee Soomaali cid walbaba lahaa ee meesha marayay, line-kayga anoo ku jiro hal qof iga horeeyo baa lay wada garta. Maa Milyuun line ka soo bax halka. Waxaan u qaatay markay Maa Milyuun ka soo bax leeyihiin inay ixirayaan uma qabiniyo inay wax igu samaynayaane. Waxaan u qabay inay maaragtay VIP ga igeynayaan oo isharfayaan oo isoo dhaweynayaan baan u qaatay. Anigu beenta ma aqaano. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No, no, dadka wax isiiyey xataa oo qaladka iga galay anigu ma qariyo, waan sheegaa. So waxa dhacay haddaad ogtihiin oo Somaliland la igu sameeyey, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad yaabaysaan. Airportkii basaboorkii keen baa la yiri. Basaboorka aan line-ka la taagnahay weeye oo aan inaa u dhiibo inta rabo, aan 60-kayga doolarna aan iyadoo cash-a wato oo aan rabo inaan siiyo. Basaboorka horta layga qaada. Basaboorka ninka iga qaada horta waa macalinkan. Nice to meet you. Ninka la dhunkanayo weeye meesha taagan.
Mama, iyo Faisal Kayse. You welcome Hargeysa.
Gabdhahaas ta dhukanaysa iyo gabadhan kaloo dhinaca iga taagan labadaba, midna Kiin baa la dhahaa, midda dhunkanaysa waa reer UK, midna Munaa la dhahaa, waa sarkaalad ciidamada booliska ah, waa Habar Yoonis labadaba. I think so inay Habar Yoonis wada yihiin. Tolle Muna waa hubaa inay Habar Yoonis tahay. Munadu sarkaalad weeye. Intaysan imaanin baasaboorka layga qaaday baa waxaa la ii dhaadhiciyey qolka VIP da. Oday garooma ku xiran yihiin oo caato ah oo saa isu goodaadaynaya oo ciriqa ku jira dhiig Daarood inuu qabo aan qofna la weydiinaynin oo saa isu goodaadaynaya. Qolka geli. Telefoon baa marka internetka gabdhahan meesha fadhiyey ayagana in la haystay iyo in kale ma aqaane baa saa inta u fiiriyey waxaan internet meesha malaasaa layidhi, ha, free internet. Internetkii baan gashaday. Gabar dhii aniga dadkaanba iisoo dirdirto, gabar aad u wanaagsana oo UK joogta baan waca. Aad iiga walwalaysay, waan la yaaba gabadhaas waxay iiga walwalaysay. Maxaan dhaha, walaali, maxaa la seexan weyda? Hurday ka tagta, hoyaad bay ka tagta. Waa gabar dalka marta, waa gabar safarta, waa gabar wanaagsan wey gabadhaasi. Gabadhaasi aada iiga walwalaysay anu, laakiin waxay la walwalaysay waa garan waaye. Gabadhii baan la hadla, waa soo galay, VIP gaan fadhiyaa. Ilaa VIP gaan aan leeyahay waa fadhiyaa, waa jeel. Telefoonka anoo ku hadlaayo wuxuu yidhi, telefoon ku hadalayaa ku yidhi. Saan idhi, ma xirnaa? Anuu war ma qariyo. Ma xirnaa baan ku, maxbuus miyaan ahaa? May, hadda waa lagu fasaxay buu yidhi. Waxaan la hadalay ninkii CID da haystay. Waa sheekadii Miss World adiga ee Miss World waana ka weynaha.
Waagii hore waxaan dhigayna waa la ogaa. Waxaa la yiri marka maalin walba yaana qofka laalaadini. CID dayaan la hadalnay, kii booliska haystaan la hadalnay, kii kan haystaa. Waxaa la yiri maamulin hala sii daayo. Horta mas-uuliyiintii tiri hala sii daayo waa mahadsan yihiin, laakiin meesha dadka lagu cuno waa airportka. Faysal baa la dhahaa ninkaas xunka ee ciridka ninka xaali nacallaa adiga iyo waaridkaaba ku yaal. Ninka yiri markaasu naagta dhunkanaysa Kiin la dhaho iyo gabadhaasoo ii timid oo kaleo iyadana la iisoo diray bay waxay tiri anaa qaadaya. Markaasa iisii sheekaysa. Bar weligaa maaragtay qof inta airport laga soo qaado halkaanaan guri ka dhisanayaa soo fiirinayaa la arko? Faqiir daba ka naaxa tahay Kiinay, faqiir daba ka naaxa. Hargeysana yaa xashadaad ku beertaa, waa ku ogaha. Okay, Maamalyuun waxbay sheegtaa. Haddaa idin wada sheegayaa kulligiin, kelmad beenana idinka sheegi maayo. Naag hotel ku degtay oo breakfastkeeda hoteelka ku leh, canjeelaan karinayaaye, canjeelo guriga usoo doono. Habar baadiye ka timid ba anigu ahaa. I'm American. So kaasaan subaxiiba isoo wacday, isoo wacday, isoo beer iyo canjeelaan kuu samayn. Ma hadda America ka imid anigu, African la 3 sano joogaayo. Maxaa idhi? Maxaa naagta ka qaldan? Telefoon kama qaban. Quraacdaydii baan dalbaday. Barqadii gooray taan waca. Haa, macaanto iska seexday, see tahay, ma fiican tahay? Quraacdii, canjeeladii iyo inaad dee subag ku cunaysid iyo inaad mataqaanaayeto cunto lagu beer lagugu samayn lahaa baan rabnay inaan ku ogaano. Hotel baan deganahay. Hoteelka canjeera ma taalo, mala wax ma yaallo, breakfast ma yaallo, beer ma yaallo. Hoteelka ma degani anigu, breakfast ma lihi free ah. Ma yaqaanaan miya? MMS hano hano hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha. Wallaahi billahi tallaahi, Daarood haddaan kabaha u qaadi lahaa, iska daya ma jeerteen. Haddaan sidaan idiin xurmeeyey aan u xurmayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, daaradda waxay ay dhisi lahaayeen. Laakiin lahaystaha ma ogoli, islahaansha ma ogoli, aadana xoraanahay. Waa qaybtii labaad, be continue. Hee, gabadhaas Kiin la yidhaahdo waa gabadha ii sheegtay ninkan inuu yidhi baasaboorkeeda waan qaadan lahaa, laba berina airportka ma imaadeen, waan soo qayili lahaayo, meelahaas soo fariisan lahaa. Ayana ina airportka ay fadhiyo buu rabay ninkaa xunkaa ciridka ninka xaali najiska najis ku dhalay. I think inuu Garxajis yahay, I don't know, but he is. Maalintii aan soo baxayeyna wuxuu sameeyey cajaladaha dambaan kusoo dari doonaa. Laakiin wiil yarow fariid ah oo immigrationka fadhiyaasna baasaboorka iga qaaday oo iigu dhufanayay linekiisa markaan istaagay, ya baa mid fataal u ahaa jooga meesha, mid fataal u ah baa jooga. Buu yiri Faysal baa mataqaanaa. Markaas waxaan ku niyo Faysal Cali Waraabe miska ninkaas mar baan iska kaftamaya, ninka odagaa ka leexdaan ku yiri. Waxaan u qabaa inuu Faysal Cali Waraabe. Maya, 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 Faysal Cali Waraabe ma ahan, Faysal Cali Waraabe ma ahan, waa Faysalka qolkaas ku jiraa kuu yeeraya. Wiilkii markuu baasaboorka iigu dhuftay baa wuxuu ku yiri, "Waryaa, maqlaysaa? Walaa Faysal bayna u tegayn, shaqaday rabtay anaa u qabtay, gudahayna ku xaroonaysaa," buu yidhi. "Ma u tegayso Faysal, uma tegayso. Halkaan maama inta martid, luuqan ka laabatid, midigtaa loo leexanaya, intaan ka laabatid, orod galbii meesha la fariisto." Waa meeshaan fiidiyada kasoo duubayay. Horta Faysal cirid ningax filiyadikaane, aniga ninkaasaa iga kaa ceshay. Wiilkaa yarkaabaa kaa fiicnaa, magacana wuu kula wadaagaa. Tala wiilkaas Masacad Musa wiilka fiicnaaya. Wax walbaan qufayaa, xataa Cumar Caydiid waan qufayaa baan ku idhi. Waa be continue. Naagta la yidhaahdo Amraney er Emraney, Emran Odawaayey, anoo kaamiradayda kaa leexinaya intaad maalin qada i geysa, diracaad ii keentayna ma xirana. Gabar gara ah oo bamba Nairobi degan baan siiyey maalintaan imid, because waxaan ku arkay no quality inaad tahay. War wax aan reebayay male. Cumar Caydiid warkaad ka sheegtana waa sheegaa. Yaa war badan dadkan. Calaa taxaal, ree Hargeysa aniga dollar igama soo gaarin, gabar cunto isiisa mooyaane dollarna kama rabinin. Laakiin inuu Maxamed Cali iyo ragga la midkaa aniga ay dhahaan Isaaq baa xoole soo siiyey, no, aniga xoole lama soo siin, anaa xoole iga soo baxeen. Hal nin oo aan soo wado informationkiisa iyo dantuu ii siinayey, ninkaasaa aniga hoteelka iga bixiyey maalmihii u dambeeyey. Kow dhahaya, cajaladahani waa be continue. Hargeysa wixii iga soo gaaraa la dhahaa. Number one waa soo daayey, this is number two. Ee sida la iigu xiray qof Daaroodahona ogeysiis.
Next ka dhageysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.